Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteennii faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi oo ku saabsan Itoobiya iyo guud ahaanba dagaalada Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah doorashada hoggaanka ugu sarreeya Midowda Africa oo meel xasaasi ah maraysa. Waxaan sidoo kale daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa doorashadaasi iyo weliba cidda ku soo baxday. Waxaana doorashadaasi ay si weyn uga socotaa gebi ahaanba magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dhanka kale, xogaga OLA ayaa sheegay ilaa iyo 7 sargaal oo dowladda dhanka maamulada u haysay waa deegaanka Oromiya in ay dileen, sidoo kalena ciidamo fara badan ay halkaasi ku laayeen. Haddaba dagaalada ka socda deegaanka Oromiya iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaan daawadayaal barnaamijka aan ka maqnaan doonin xaaladihii ugu dambeeyey ee koonfurta dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba waqooyiga dalka Soomaaliya, xaaladihii ugu dambeeyey Imaaraadka oo si weyn u qasaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa barnaamijkeena. Waxaana barnaamijka igala qaybgeli doonaa Shide iyo weliba Suldaan Gooni asagu ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba aan idhahday mandiqada Geeska Afrika. Soo dhow bal Suldaan Gooniyo.
Waa dhawaa Fargood.
Bal Itoobiya iyo xaaladaheeda waan ku bilaabi doonaa hadduu Rabbi idmo, laakiin bal waxaan rabaa inaan kaa hormariyo Doctor Shide oo ase wax ka weydiin doono shirka Midowda Africa iyo meelihii ugu dambeeyey meesha la kala marayo. Waxaa socda tartan adag baa socda, marka xaggee la kala marahaya?
Waad mahadsan tahay Faragodow. Doorashadii Midowda Africa ayaa socota gebi ahaanba. Way soo ergooyinkii iyo madaxdii qaaradda Africa dhammaan Meeshay ku sugan yihiin Addis Ababa iyo hoolka iyo meel walba waa la joogaa.
Hoolkii bay kusoo dhamaadeen.
Xaaladuna meel gabagaba ayay maraysaa. Waxaa la sugaa oo keliya waxaa waaye hal mar oo gacanta la taago laguna dhawaaqo hogaankii ugu sarreeyey ama hogaanka ku guuleystay madaxweynaha maaragtay Midowda Africa lagu dhawaaqo waaye. Marka xaaladdu meel adag bay maraysaa oo dee doorashaha socota. Addis Ababana si weyn ayaa looga dareemayaa. Gebi ahaan magaalada ammaankeeda waa la sugay. Maaragtay meelaha laga soo galo, maaragtay guri meeshan doorashadu ay ka dhacayso iyo waddooyinka horumar oo dhan way xidhan yihiin. Ciidamada ayaana ammaanka si weyn u sugay. Waxaan la arkayaa gaadiidka dowladda oo maaragtay roondooyin sameynaya, ciidamada maaragtay ammaanka booliska heer federaal iyo kuwa militariga, kuwa koofiya cadsa, dhammaan ammaanka ayay wada sugayaan. Marka waxaa la rajeynayaa in lagu dhawaaqa madaxweynaha, waxayna u badan tahay saadaalayaasha sida ay leeyihin iyo goobjoogayaasha iyo meeshaba sida maaragtay laga daalacan karo inay ninka Raila Odinga la dhaho uu soo bixi doono. Jabuuti meesha qudhigeeda ololo badan bay ka bilowday oo doorasho, waa inay madaxda iyo ergooyinka iyo cidda codaynayso dhan ay kulamo la yeelato. Laakiin waxaad moodaa inay ka saameyn badan tahay midda dhanka Kenya ka soconaysa iyo Kenyaanku ay ka saameyn badan yihiin, maadaama Kenyaanku ay xidhiir wanaagsan la leeyihiin Itoobiyada ay doorasho ka dhacayso. Itoobiyada doorashada qabanaysana ayba leedahay dee waa lasii ogyahay guddoomiyaha soo baxaya, oo dee Abiy Axmed ayaa airportkii taagnaa maalmihii ugu dambeysaba. Madaxweyne kasta oo yimaado soo dhow dhegta waxa uu sheegay iyo ergadiisu wato, dee sababta waa la sxodxodan meesha, xodxodasha hadda meesha ka socota. Madaxweyne kasta ergadiisa iyo wadankaasi qolo intaa qof loo geliya inay codeyso, madaxweynahooda la soo tashanaya. Marka Abiy Axmed airportka kii yimaadaba qol buu la gelayaa madaxweyne. Ninkan waa ninkan artayda salka fudud ee iska afminshaarka. Wuxuu leeyahay annaga ninkaasaan wadana, waa inaan ninkaas la soo saaro. Waa la ogyahay madaxweyne. Marka Raila un waaye ninka soo baxaya. Howlo badan baana Addis Ababana si weyn ayaa looga dareemayaa dhinacyada taagan.
OLA waxay tidhi ilaa iyo 7 mas-uul oo degmooyin iyo gobollo xukumahayaan layna bay dheheen. Dagaalo culus halkaas waa ka socdaa. Maxaa ugu dambeeyada deegaankaas?
Niyo gobolka Oromiya iyo deegaanada Addis Ababa ku hareereysan saacadii lasoo dhaafay waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeyey OLA, jabhadda OLA iyo maaragtay militariga Ethiopia ayaa dagaalo ka dhacay. Dagaaladaas deegaano horle ayay ku fideen, laakiin OLA ayaa bayaan ay sheegtay ayay ku sheegtay in ay deegaanadaasi ay ku laysay horjoogayaal degmooyin oo maamulada deegaanadaas ka jira inay laysay. Wayna soo bandhigeen. Welina waxay soo bandhigeen muuqaal aha laba nin oo indhaha ka xidhan oo ay leedahay waa laba degmo ayay kala xukumeen, guddoomiyaal bay kala ahaayeen, iyo laba maleeshiyaad xukumay ayay soo bandhigeen. Marka OLA qudheed waa caqabad taagan, dagaal bayna ku jirta. Gobolka Oromiya ka dagaalamaysa, Addis Ababa deegaanada ku hareeraysan bay ka dagaalamaysa, shacabka Oromiya ku dhex nooshahay. Marka Ethiopia oo dhan baa faragodow khariban. Abiy Axmed hadda dagaal iyo diyaar garow ciidan buu wadaa. Maalmaha soo socda iyo saacad kasta xabad baa waqooyiga Ethiopia dib uga bilaaban karta, gaar ahaan gobolka Tigray oo jihooyin badan baa laga gelayaa. Abiy qorshaha wuxuu qaatay in gobolka Tigray ayna xal soo wadin nimankaas, ay madadaalo iyo barnaamij kale ay wadaan, laakiin ay dowladdu ka war doonto meeshaas, dowladdu inay awoodeeda mar kale istijaabiso. Sababtoo tahay gebi ahaanba waxaa burburay heshiiskii Pretoria burburay. Inuu burburay waxaa kuwa cadaynaysa oo gebi ahaanba heshiiskaasi uu meesha ka baxay.
Heshiis bay Etoobiya Tigray galeen oo ka dhacay Pretoria, caasimadda ee dalkaasi South Africa, oo kii Pretoria ka dhacay ahaa oo looga shiray in la heshiiy. Wixii lagu heshiiyey muxuu ahaa? TPLF inay xisbi sii ahaato oo xisbiga la aqoonsan yahay ee Etoobiya dhaqaaqyada ka samayn doona, doorashooyinka ka qayb qaadan doona, gobolada dalka Etoobiya taageerayaasheeda iyo xisbigoodii hore dib boorka uga jafi doona, taageerayaasheeda hore dib u raadin doona, aan la caburin doonin, dowladdu ayna beegsan doonin taageerayaasha TPLF, qolo walba ay madaxweynaheeda keensan karto. Oo tusaale ahaan Lama Magarsa wuxuu ahaa madaxweynihii Oromiya, TPLF uu ahaa, deegaanka Soomaalida Cabdiley baa ahaa, inay ayaguna ay soo sharxi karaan oy geyn karaan oon la taaban karin, oo noqon doono xisbi mucaarada, inay dowlad goboleedyada, dowlad deegaanada dalka Etoobiya oo dhan ay geysan karaan. Barnaamijkii waa laga laabtay, Etoobiya ka noqotay. Guddiga doorashada waxay ku dhawaaqeen gebi ahaanba inay laaleen TPLF wax la dhaho, oona sharciyadna ayna haysan, shirweynena magac TPLF lagu qabsan karin ayay soo saareen. Already saas ku burburay heshiiskii ee Pretoria. Hadduu heshiisku burburana dee waa dagaal, waxa la suga waa xabad un. Abiy Axmed ciidamada dhan waa lagu wargeliyey, janaalada militariga Etoobiya iyo maaragtay shanta qaybood ee ciidanka militariga dalka Etoobiya, sida bariga, koonfurta, waqooyiga, galbeedka, dhammaan waa lagu wargeliyey. Gaashaandhigan Abiy wuu booqday, waxaa la arkayay isagii iyo maaragtay maamada Caashe ahayd iyo ninka ahaa Burhana Jula iyo ninka ahaa Tadhase Ababow, dhammaantood ayagoo isgar fadhiya ayaa la arkayay, iyo Geetaajo Gudna, dhammaan saraakiisha ciidanka lugta iyo wax walba ayagoo is ag fadhiya la arkayay, yaa lasoo sawiray. Oo waxaana warbaahinta Ethiopian waxay baahisay in laga wada hadlay heegan dagaal iyo isu diyaarin dagaal. Dagaalkaas waa Tigray, meel kalma maqalana waa laga dareemaya iyadan dhanaagaas. Marka qorshe dagaal baa socda, waana arkayna. Waxaan leenahay Ilaahay has ku jebiyo ciidanka Etoobiya, way galayaan gobolka Tigray, waana la ishaleeli doonaa. Laakiin intee in leeg? Nin professor oo waxaa jira Cabdifataax la dhaho oo maaragtay barnaamijyada marmar nagala qayb qaata. Ninkaasi wuxuu yidhi haddii mar waxaa la waraysi bixinayay, wuxuu yidhi haddii Eritrea aan dagaalka qayb ka hayn hadda oo Eritrea ayna Abi la soconin, Imaaraadka waa laga yaaba inay Abi la socdaan, waxoogaa ay caawiyaan xagga cirka, Turkina uun la soconin, dowladihii dariskuna ayna la soconin, liyuboolisyadii badnaa ee dowlad deegaanaduna ayna jirin, oo kii deeganka Somalia waa kan iska wada kala dhaaqa la sheegayo, kii kaleete ee maarata Axmaaradan waa ka duurgalay oo leedahay aan ka faanaan ka wadaa, kii Oromiya oo intiisa badan galay. Abiy Axmed iyo bal TPLF isku soo baxay inteen laba dagaal. Ninka aqoonyahanka Cabdifataax loo xalay mar waraysi aan ka qaadnay wuxuu noo sheegay haddii faraha la iskaga qaado xataa Imaaraadku ayna dagaalkaa soo gelin,
laakiin way ka adag yihiin buu leeyahay.
Muxuu yidhi bil mise 3 usbuuc buu yidhi, waxaas ma kuma qaadanaysa Tigraygu. Welibana hal jid baa lagu dagaalami doonaa, sababto jidkan Axmaarada lama geli karo. Laamigan Axmaarada ka baxe ee ilaa silsilada buraha socda ee meesha Axmaarada Tigray kaga aroora lama geli karo, faanada fadhida, faanada dhulka loo geli waayo, Baxardaar lama gaari karo. Halka dhane Abi u furan waa dhankan ee Eritrea iyo xadka Suudaan, dhaandhaho dhankan ee waxaa ka wadaa dee Canfarta iyo xadka labadaasa u furan iyo gobolka Axmaara qaybo yaryar oo kamid ah luqluqyada laga galayaa.
Canfarta.
Hadday Tigray halka ciidankooda kusoo dhardhaaraan, Addis Ababa 3 usbuuc kuma qaadanayso leeyahay ninkaas aqoonyahanka.
Laakiin dee waxay Abiy isku halaynayaa drones iyo waxaas isku halaynaya.
Drones badan buu haystaa, Imaaraadka daba taagan, dhaqaalada Imaaraadka ugu bixinaya, sababta Imaaraadka Abi heshiisyo waaweyn bay galeen oo inay dekada la dhiso, Soomaali la qabsado, Soomaali la kala googooyo, shidaalka la soo saaro, dekada caalamiga ee Etoobiya ay leedahay la dhisi doono, inuu Imaaraadku ay qandaraas ka qaataan dhoofinta xoolaha Imaaraadku. Hadda Sacuudiga ee loo dhoofiya soomo, dhoofinta xoolaha in Imaaraadka la siiyo, waxoo dhan shidaalkii, barnaamijyo badan bay isku dhufsadeen. Imaaraadku waxay ballan qaadeen Abiy Axmed inay dhaqaalo badan siinayaan. Hadda maalin kasta boorsooyin lacagay keenaan, markay waxoogaa bangiyada ay yar dhalaalaanba Imaaraadka la wacaa, boorsooyin lacagaa la keenaa, dollar ah yaa la keenaa. Marka Abiy wuxuu isku halayn waa Imaaraadkaas, Imaaraadkaas buu isku halaynay. Laakiin Tigray dhibaatada waxay u geystay Eritrea. Ciidanka Eritrea ayaa saddex jiha kasoo geli jiray weligii dagaalka oo nimanka Tigray la dagaalami jiray.
Hadda Marka waxaad leedahay haddii
Eritrea hadday maanta banaan ka qaado ciidanka Tigray, Ethiopia Abiy maanta shacab taageersana ma jirde. De waagi waxaad ogeyd 5 milyan oo Ethiopian ayaa Addis Ababa waagi lagu hubay oo la yiri Tigray baa 200 kilomitir Addis Ababa usoo jiray, ka hortaga la yiri. Ma jira maanta wixii dee wax shacab Ethiopian oo qoryaqa Tigray maanta gacmo furan baa lagu soo dhaweynaya. Mucaaradka Oromiya waxay dhaheen Tigray, waxay dhaheen Soomaalida arkeen ninkii markii la dhegeysan, ninkii waraysiga uu qaadayay, ninkii ahaa ninkii Oromka ee mucaaradka ee dee Jawhar Maxamed. Jawhar Maxamed wuxuu yidhi Tigraygu barwaaqay ahayn buu yidhi. Abiy wuxuu yidhi dalka waa baabi'iyey, dhaqaale ahaan buu baabiyey, midnimo ahaan buu baabiyey, qoomiyad ahaan buu baabiyey, wax dastuur jirin, dastuurkiina waa laalay, dastuur kaloo lagu dhaqmana ma jiro. Haddana shirweyne qaran buu wataa oo beenbeen iyo propaganda, xuduudihii deegaanada o dhan baa la haleeyey. Wuxuu yidhi Tigraygu dowlad bay ahaayeen buu, dowlad dalkan Etoobiya dowlad buu habay, dal dowlada yaan la dagaalamayna, waa lagu khaldamay. Marka maanta Oromadaaba horboodaysa Tigrayga. Marka Tigraygu maanta jaanis kaliya haystaan waxaa waaye inay Abiy la dagaalamaan oo kaas.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, bal barnaamijkeena qeybta dambe waxaynu Diiradda ku saari doonaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo laleeyahay Azerbaijan hubbi kasoo iibsatay. Arrintaasi ma xaqiiqa? Xaqiiq looma hayo, inkastoona baraha bulshada ee dadka kula xidhiidha dowladdu aynu kusoo qorin, laakiin xog hoose ayaa la tilmaamaya in arrintaasi sheegayso. Haddaba arrimahaas iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya waxaan wax ka weydiinay Suldaan Gooni. Gooniyow, maxaa ugu dambeeyey Soomaaliya?
Horta fargoda hubkan ee dowladda Soomaaliya waa hub loogu deeqay oo hub hadda ay iibsanaysa ma aha, maadaama kooxii dagaal ay kula jiraan. Waxaa dowladda Azerbaijan ugu deeqday saanad military oo weliba aada u culus. Marka saanadaas dowladdu ma sheegayso, madaxweynaha boqbooqanayo la tutusayo keliya lasoo saaray. Marka dowladdu haddii ay saanad military sheegayso, tii isbuucan soo degtay ee habeen dhan u xirnay dekeda lama sheegin. Marka dowladdu hub badan ay la degaysaa, waqti aan dhereen way soo bandhigi doontaa. Marka waxaan is leeyahay sida hadda wax u socdaan, Xasan horta waa ishubeynaya, ama mucaarad la dagaalaya, ama kooxii la dagaalaya, ama Daacishta Puntland la dagaalaya, meel un kale la dagaalayaaba, hub fara badan oo helay. Xaaladda sida ku socotona de waxaa la is dhihi karaa dee Soomaaliya isbedela ka dhalan kara, ama Xasan Sheekh awood ku qabsanaya Soomaaliya oo dictatornimadiisa u shaqeynayso, ama Soomaaliya oo lagu kala bixi doonaa, waxaa waaye weji kale yeelan doontaa. Markaan saas leeyahay xaaladdu ma sahlano, hubkaasna wuu jiraa, Soomaaliyana usoo socdaa. Haddii aan marka hubkaas aan ka tagna arrintiisa, waxaa jirta maalmii lasoo dhaafay Imaaraadka Carabta inuu fargelin ku hayo dowladda Soomaaliya, uuna sameeyey ballanqaadyo iyo barnaamijyo been ah u sameeyey nimanka la yidhaahdo Somaliland. Weliba maanta joornaalada waxaa lagu qoray iyo wargeysyada kasoo baxo Dubay iyo maxaa la Abu Dhabi, labada waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Somaliland yaa lagu qoray, ayaa joogto madaxweynaheeda halkan joogo. Marka Imaaraadku si Soomaaliya nabarada u danqiyaan, maalinba wax cusub ayay keenayaan oo dowladda Soomaaliya lagu dhibaateynayo ama madax banana Soomaaliya. Ana marka waxaan leeyahay tallaabta laga qaadayo way fududahay. Imaaraadka Carabta raashinka ugu badan ee magaalada Muqdisho yimaada ayagaa laga keenaa. In Imaaraadkaas laga joojiyo raashinkaas, ganacsigaas oo loo wareejiyo Turkiga iyo meelo kale, in maxaa la yihahdaa la joojiyo, maxaa la yihahdaa, cid Imaaraad joogto oo Imaaraad safaaradda la raro oo waddanka laga raro, in la joojiyo Imaaraad. Marka Fly Dubai waxa la yihahdaa in laga joojiyo Soomaaliya. Saddexaas arrin Soomaaliya haddii ku dhaaqdo, Soomaaliya waa laga baqaa. Laakiin de haddii oo loo aamuso Xasan oo Imaaraad u micmiceeyo, waxa waaye horta waxba ma tarayso, fashilay noqone. Wax Imaaraad kaasoo gelayo haba yaraatee ma jiran. Horta ciidamada police military 5000 ay tababareen, dowladda hadda mishaarkooda bixiso, mar hore ay ka joojiyeen mishaarka, way kala tageen. Marka Imaaraad faa'iido ma leh. Hadda Somaliland waxay leeyihin ciidaman ku tababarayna, anaa mishaarka bixinayn. Meel kasta waxay rabaan 10,000, 20,000 oo ciidan Puntland u tababari doona. Waxyaabahaas marka la wareegaya Imaaraad, waxaan isleeyahay Soomaaliya inay kala jebiyaan iyo ay ku socotaay. Xasan Sheekh hadduu hurdo ku jiro, sanadaa u haray, sanadkaas kadib Imaaraad lala jaalanjigarayn doonaa. Sababta waxay tahay hadda waxa ilaa hadda jawaab maysan bixi dowladda. Safiirka loo yeero, waxaa leeyahay Imaaraadka dowladda meeshaan safiira ka tahay, sababta wadankaada usaas ugu dhaqmayo maxay tahay? Caddeyn noo keen, la hadal, waxaa la madaxweynahaada iyo boqorkaada iyo wixii la dhaho. Taasaa la rabay, looma yeerin xataa kii. Marka arrinta meesha ku socoto waa meel xun.
Sababtu marka uu madaxweynuhu uga aaminsan yahay maxay tahay? Waxaa laleeyahay xasiiskiisiioo meesha degan oo waxa weeyaan waa khayaamo ay inta badan sameeyaan Imaaraadka Carabta oo madaxda Soomaaliyeed bay dhahaan halkan soo dego, oo markaad soo degtana curaar ahaan bay u haysanayaan.
Dadka xaaskiisa degan dhahay waa beenay sheegeen horta. Xasan Sheekh xaaskiisa Imaaraadka ma degan.
Mid baa degan baa la yidhi.
Imaaraad Xasan Sheekh laba xaasoo degan yahay. Mid hadda waxay degan tahay Tanzania, midna Muqdisho la joogtaa. Marka labadaas xaasoo qaba odaga, waana iska propagando. Imaaraad weligiis xaaskiisa daa ma degin. Kenya mar u degnaan jirta oo labada xaas mid kamid ah Nairobi u degnaan jirta, midna Muqdisho degnaan jirta. Tii Muqdisho hore u degneed hadda Tanzania joogtaa.
Tanzania la geeyey.
Tii kalena oo Nairobi degnaan hadda Muqdisho joogtaa.
Waa garta, odayga wuxuu biibiyeysaa.
Odayga kama hartaba.
Garta.
Marka labadaas xaasoo Xasan Sheekh qabaa barnaamijkan. Marka Imaaraadka wax u degan yihiin waxa ma ah. Xataa Xasan Sheekh hadda Imaaraad waxa uguma baahno, Imaaraadda degitaan waxa uguma baahno, sababtoo waa madaxweyne meesha rabo adduunka degi kara hadda.
Marka waa yahay, maxaa markaa diidaya marka inuu hilfaha u qaado qoladan?
Imaaraadka inuu hilfaha u qaado, horta Xasan Sheekh markuu soo baxaya tripka hore Imaaraada soo saaray, dadku ina ogyihiin in kale anima garanayo. Dhaqaalaha ugu badan ee Farmaajo lagu jebiyey Xasan Sheekh waxaa siiyey Imaaraadka, soo bixitaankiisa Imaaraadku ahaa. Hadda marka hal sana uga hartay qandaraaskiisi oo maxaa la yidhahda dowlad madaxweynenimada, wuxuu isleeyahay marka hadhow ima Imaaraad haddana u baahataa. Meesha ku fikiraya odayga meeshaas waay. Wuxuu isku kala dhigayo iyo Jeneraal Gorde xerada loo bixinayo, waxaasoo dhan maxaa umalaysaa? Imaaraad isxaan uma hayo. Waa inuu maxaa la dhahaa ay mar kale soo saaraan, dhaqaale ku bixiyaan. Ilaa 200 milyan la sheegay inuu hoolka dhexdeeda nin ka mid ahaa xildhibaanadii aa sheegay, wuxuu yidhi 200 milyan ah Xasan Sheekh lasoo galaa la yidhi hoolka, ayadoo lasfiirfiirinayo Farmaajo iyo Kheyr iyo xaalka iyo dani iyo lisleeyahay, oo dadku ay leeyihin war meeqa, ma 10,000 aa la siinaa, 20,000 calaan xildhibaan 270,000 akoonka lagu shubaa la soo fadhiyo. Markaasa Xasan Sheekh ay ka dhacday. Marka wuxuu isleeyahay lacagtaas ama hadhow haddana u baahataa. Maskaxdiisa waxaa ku jiro oo meesha ka fikirayo waa doorasho dambaysa kusoo laabataa mogiye. Imaaraddii asagoo inay isku dhacsiiyeen meel xun xaaladda maraysa waa loo jeedaa.
Imaaraadna haddii loo soo sexday, haddaan loo soo seexanba, Xasan Sheekh ma soo celin doonaan. Waa waxa loo jeedaba.
Ma soo celin doonaa?
Ha, ma soo celin doonaan, rajo lagama qabo. Marka inay dhaqaale mar kale ku bixiyaan Xasan Sheekh maskaxdii oo gashan, taasaan ugu sheegaa. Waa saxaafaddu aad u dhegeystaa Xasan Sheekh, yoosan waxba waqti isaga lumin. Imaaraadku hal mar qofkay soo saaraan, mar kale inay soo saaraan 10 sano kadib ku qaadanaya.
Waayahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen Suldaan Gooni iyo weliba Shido oo ka horreeyey barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadeena. Intaanu dib u kulmi doono mid kamid la madaxda kaga tegana sidaa iyo nabadgelyo.